Dhowr bilood ka hor, waxaa i soo wacay lambar aanan garanaynin. Markii hore waxaan u qaatay inuu yahay qof igu soo qaldoomay, waanan iska indhatiray. Balse wicitaanadu way sii socdeen. Maalin maalimaha ka mid ah, ugu dambeyn waan ka qabtay oo waxaan weydiiyey, Ninka ayaa ku jawaabay,
Yaa tahay?
Ma xiisaynaysaa inaad ogaato cidda aan ahay? Qof kasta oo ogaada aqoonsigayga wuu dhimanayaa.
Intaan xanaaqay ayaan ku dhahay, "Hey."
Haddii aad mar kale ii soo wacdo si kaftan ah, sidoo kale waan ku dili doonaa.
Isaga hanjabaadeedu wuu iska indhitiray, wuxuuna si deggan igu yidhi,
Saqda dhexe ee habeenka kaalay barxadda hore ee gurigaaga. Kadib ayaad ogaan doontaa cidda aan ahay.
Anigoo xanaaqsan ayaan taleefanka iska jaray. Markaas ayaan lambarka xanibay. Dhowr maalmood kadib waxaan helay wicitaan kale oo ka yimid lambar kale oo aan la aqoon, wuxuuna ahaa isla codkii. Waana caayay, balse wuxuu u yidhi,
Ha xanaaqin. Haddii aad xanaaqdo, kansar ayaad qaadi doontaa.
Isbuuci oo dhan wicitaanadaas kaftanka ahaa si isdaba joog ah ayay u dhacayeen. Inaan qarxo ayaan gaaray xanaaq dartii. Habeenkaas uu isoo wacay ayaan ku qayliyey,
Hadda ayaan ku imaanayaa, farahana waan kaa goyn doonaa si aadan mar dambe ii soo wicin.
Isagoo deggan ayuu ku jawaabay,
Isdeji. Jirka bini'aadanku waa qaali. Waxaan ku jiraa gaari cad oo yaala Fifth Street. Ii kaalay.
Markaas taleefanka si lama filaan ah ayuu u go'ay. Ma aanan garan karin cidda tan samayn karta, balse aad ayaan u xanaaqay. Markaas ayaan go'aansaday inaan wajaho. Waxaan wacay saaxiibaday Carlos iyo Mason, rag adag oo aan baqin. Waxaana wada tagnay Fifth Street. Markii aan gaaray, cidna ma joogin bartamaha waddada. Waxaana taagnaa gaari cad oo weyn oo muraayado madow leh. Ma arki karin gudaha. Waxaan ku qaylinay gaariga, anagoo u sheegayna qofka gudaha ku jiray inuu bannaanka u soo baxo. Si lama filaan ah taleefankaygu ayaa la soo wacay. Wuxuu ahaa isla codkii.
Saddex shay oo qaali ah ayaa la ii keenay. Aad ayaan u faraxsanahay.
Carlos iyo Mason waxay u dhowaadeen gaariga, wejiyadooduna waxay ku dhejiyeen muraayadaha. Isla markiiba mid ka mid ah daaqadaha ayaa hoos loo dejiyey. Labo gacmood oo waaweyn ayaa ka soo baxay, laguna dhuftay wejigooda. Waxay u dhaceen gadaal sida dad aan noolayn, iyagoo si xooggan dhulka ugu dhacay. Inta aanan falcelin, nin weyn ayaa qabtay, ku tuuray gaariga, wuuna dhaqaaqay. Wax walba waxay ku dhaceen ilbiriqsyo gudahood. Isla markiiba waxaan wacay booliska, balse gaarigu ma lahayn taariko. Waxay baarayeen habeen dhan, balse lama helin. Waxaan bilaabay inaan si aan la xakamayn karin u gariiro. Maalintii xigtay waxaan helay wicitaan kale. Waa isla asagii. "Waan la yaabay," ayuu igu yidhi.
Alaabtu waxay ahayd mid ka fiican intii la filayay. Carlos wuxuu lahaa beer aad u nadiif ah, Masonna keliyo aad u caafimaad qaba. Waxaan ka sameeyey lacag dhan $100,000. Kaalay Fifth Street saacadda 10-ka habeennimo. Saaxiibadaa weli way joogaan, inkastoo ay neefsashada dhib ku qabaan.
Waan ooyey si xanuun leh. Waxaan wacay booliska oo wax walba ayaan u sheegay. Saacadda 10-ka habeennimo, aniga iyo boolisku waxaan ku laabanay Fifth Street. Markii gaariga soo muuqday, isla markii ayuu cararay. Markii uu arkay booliska, way daba ordeen. Dhowr saacadood kadib, waxaan helay wicitaan kale.
Waxaan si dhab ah u doonayaa xubnaha ugu wanaagsan ee askarta booliska ee i daba ordaya,
ayuu yidhi. Maalmo kadib, saldhigga boolisku ayaa ila soo xiriiray.
Askartii daba orday gaariga waa la waayay.
Aad ayaan uga naxay. Wax yar kadib, waxaan helay fariin qoraal ah oo leh sawir. Wuxuu muujinayay rag jiifa sariiro qalliin oo ay ku wareegsan yihiin dad xirnaa dhar qalliin, gacmahana ku haya boorsooyin lacag ka buux. Fariinta ayaana la iigu sheegay in la iibiyey xubnaha booliska. Anigoo argagaxsan ayaan waalidkay ka baryay inaan ka guurno meeshaas. Toddobaadyo gudahood ayaan guurnay, lambarkaygana waan beddelay. Waxaan dareemay nafis ilaa maalin aan arkay gaari cad oo hor yaala gurigeena cusub. Wuxuu joogay muddo, dabadeedna wuu dhaqaaqay. Maalintii xigtay waxaan dhulka ka helay sawir halka uu gaarigu yaalay. Waxaa ku jiray laba qof oo aanan garanaynin. Hoostana waxaa ku qornaa Carlos iyo Mason waxay badbaadiyeen laba nolol. Dabadeed wararka ayaa sheegay in dadka ka ganacsan jiray xubnaha jirka la qabtay. Si kastaba ha ahaatee, meydadka Carlos iyo Mason weligood lama helin. Ilaa maanta waxaan la noolahay dhaawac maskaxeed oo daran. Wicitaanadii Way istaageen, balse gaari aan lahayn taariko ayaa mararka qaar ka soo muuqda agagaarka gurigayga. Mar kasta uu yimaado, ur qudhmay ayaa hawada buuxiya. Booliska weli way baadigoobayaan, balse wax raad ah ma hayaan. Mar dambe kama baxo gurigayga anigoon qabin cabsi xooggan oo ku saabsan waxa igu dhici kara.